Haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan maanta ku yeeshay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa taageeray muddo kordhinta golaha guurtida ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sameeyeen, sidoo kalena muddada 5ta sana ay ku kororsadeen. Waxaana ay tilmaameen haweenkani in ay dalka ka saareen xaalad adag, islamarkaasina golaha guurtida horeba looga bartay marka ay xaaladan oo kale timaado. Waxaana ay madaxweynaha ku bogaadiyeen muddada 2da sano ee loogu daray, iyagoona ugu baaqay in uu waxqabadkiisa halkaasi ka sii wado. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xaawo Maxamuud Maxamed.
Waxaanu ka horeynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Sifo sharciguu u leeyahay haddaanay doorashadu xilligeeda ku qabsoomayn in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha qaranka, iyadoo aanay maanta tani ugubahayn ay tahay curadu ay soo jiri jirtay, madaxweynayaashii qaranka ka horreeyaba loo kordhin jiray. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Labadaas sanoo kuu hadhay xilka Allaha kuu fududeeya. Guurtidu waa lafdhabarta ay Somaliland ku taagan tahay ama dhidibadeeda. Maalinta xaaladdu adkaato oo ay hawshu ay meel cidhiidhiya gasho, ragga ka saara oo go'aanka qaata waa Saleebaan Nuur iyo guurtidiisa. Hambalyo, hambalyaan leegeysi.
Waxay taageersan tahay inaynu madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi 2da sannadoodee loo kordhiyo inaynu ku taageero, inaynu u hambalyeyno golaha guurtida oo ah nusdambeedkii loo noqonayay.
Maxay ahayd, halkan waxaanu isugu nimi taageerada aanu taageersannahay madaxweynaha qaranka iyo gurtida labadaba. Maxay ahayd, gurtidana aan u mahad celinayno maadaama ay qaranka badbaadisay.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, labadaas sanoo lagu korreeyo waad istaahishaa. Golaha guurtigana waxaan leeyahay weligiinba guulaysta, Ilaahay ha idin guuleeyo.
Madaxweynaha waxaanu ku hambalyaynaynaa waxqabadkiisii uu muddada dheer afartii shantii sano oo ku soo jiray. Inta hadhayna waxaanu leenahay 2da sano lagu kordhiyeyna waa lagaa sugayaa waxqabadkii aada hore u soo qabatay.
Mas-uuliyiintii aan dooraniyo culimaa cawdiinka, idinkaa hoggaankii hayay hagar la'aantooda.
Taageerid aanu taageerayno madaxweynahayaga qaranka Muuse Biixi Cabdi, oonu ku taageerayno 2da sano ee loo kordhiyey, ayadoo aanu awalba uu madaxweynahayaga ahaa. Waxaanu leenahay Saleebaan iyo intii guurtida uu hor fadhiyeyba, waxaanu leenahay waanu idinku hambalyaynaynaa.
Madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Carruuraheen waa tahriibi jireen, tahriib bay ku idlaan jireen, intii shaqo qaran buu carruurta siiyey. Maasha Allah, baarakallah. Waxaan leenahay halkii nooga sii wad labadaas sane lagu kordhiyey. Hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay.
Guuleeyo, khayr badan baynu Ilaahay dhammaanteenba, dhammaanteen reer Kulmiye nahay, waxaynu Ilaahay ka wada rajaynaynaa guul.
Madaxweynaha awalba labadii madaxweynayaashii ka horreeyey, saddexdii madaxweyne ka horreeyey muddo kordhin baa la siiyey, isaguna wuu mutaystaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland iyo caalamku waa wada qirayaan. Iminkana waanu ku garab taagannahay, hareerahaagaanu taagannahay, midigtaada iyo bidixdaada waanu taagannahay. Guurtida waan hambalyaynayaa. Waxaa la yidhi hadday taallo iyo hadday tuban tahay waa tollayo, looma kala tago.
Waad guulaysatee, guulayso. 2da sanee kuu hadhayna ee lagugu darayna, insha Allah meelihii intii kaa dhinnayd israacraaci. Duco aan la soo koobi karin iyo hambalyaba u dirayaa guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Nuur. Waxaan ku leeyahay Saleebaanow, qoraxdu halkay ka soo bixi jirtay unbaa laga eegaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.